Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayno wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee colaadeed ee dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka badan uu ka dhashay ee ka aloosan Bariga Dhexe. Dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ay isku diyaarin hayso jawaabta weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Israa'iil, iyada oo sheegtay marnaba haddii Israa'iil ay xaggeeda wax u soo rido, haba yaraatee, in aysan gaabsan haynin oo ay bixin hayso jawaab aad u adag. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa joojisay dhammaan duulimaadyada garoomada ku yaala waddankaasi, iyada oo ay u badan tahay in ay hayso xog rasmiya. Faahfaahin ayaan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Iyada oo magaalada Bayruudna xalayto ay u ahayd mid ka mid a habeenadii ugu darnaa, magaalo ku taala daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin ee Israa'iil ay haysato ayaa weerar waxa qaaday nin hubaysan, kaasi oo la sheegay inuu haysto dhalashada Israa'iil. Waxa uuna laayay dad Israa'iiliyiin oo qaarkood boolis ay yihiin, dhaawac tiro badanna waa uu jiraa. Faahfaahin ayaan arrimahaas oo dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 6da Oktoobar sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisada xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa, iyada oo dunida oo dhan ay khatar u aragto dagaal lagu hoobto oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil in xaaladda dunida uu weji kale u yeeli karo una dabagedin karo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ka mid ah dadka sida weyn uga cabsi qaba in ay dhacdo arrin dunida khatar ku ah haddii dagaal xooggan uu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil, ayada oo haddaba labada dhinac ay si aan markaasi toos ahayn ay u dagaalamayaan, maadaama oo kooxaha ka soo horjeeda Israa'iil ee Shiicada ah ku sugan Syria, Ciraaq iyo waddanka Libnaan dhammaantoodba ay taageerto oo iyadu ay gacanta ku hayso waa Iiraane. Haddana dagaal toosa oo Iiraan iyo Israa'iil hadda u dhexeeya ma jiro, waa istuutuurid iyo gantaallo la isku soo riday unbay uun hadda ka hor hayd, laakiin labada dhinac aad ayay bishinta isugu qaniinsan yihiin, waana laga yaabaa inay wax lagu gubto uu dhex maro labadooda. Israa'iil waxay u aragtaa haddii aysan ka jawaabin weerarkii waxyeelada xooggani ka soo gaadhay ee Iiraan ay ku qaaday habeen afraad in loo arki doono in ay jilicday ama ay cabsatay. Taasna waxay Yuhuuddi u aragtaa in ay tahay sumcad jab iyo in ay hoos u dhacday oo lagu daliilaysan doono laguna durdurin doono, ayada oo markaasi in la akhristo cashir ku saabsan jabkeeda in uu noqon doono ay u aragto haddii aysan jawaabin. Haddii ay jawaabtana, ayadana waa ay qabtaa cabsiyo kala duwan oo ay ka mid tahay gantaallo aysan ka hortegi karin oo aynay soo ridi karin in ay dhinaca Iiraan ka imaadaan waa ay qabtaa. Dhinaca kale Iiraan waxaa jira wararka sheegahaya in dowladda Iiraan ay heshay habka difaaca hawada ee dowladda waddanka Ruushka, ayada oo war laga soo saaray waddanka Ruushka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaasina lagu sheegay in cidna aysan waxba ka khusaynin waxa ay dowladda Ruushku adeegsan hayso iyo cidda ay la macaamilahayso, kadib markay soo baxeen wararka badan ee sheegaya in hubka loogu yidhaahdo magiciisa S-400 in dowladda Iiraan ay heshay oo Ruushka uu gaadhsiiyey hubkaasi oo ah nidaamka difaaca hawada ee casriga ah. Kaas ayaa warar badan oo ku saabsan ay soo baxeen. Marka Ruushka iyagoo ka jawaabaya ayaa hadal kooban ay soo saareen oo aqalka madaxtooyada laga soo saaray oo lagu yidhi "Maxaa idinka khuseeya?" camal hadal u dhigma, taasi oo sii kordhinhaysa shakiga laga qabay in hubkaasi uu gaadhay dowladda Iiraan. Dhinaca kale Iiraan aad ayay u kulkulushahay. Bilihii lasoo dhaafay ma aynan sidani oo kale ahayn. Ilaa iyo markii jawaabta ay bixisay iyo wixii ka dambeeyey hadallo aad u kulul ayaa mar walba ka soo baxaya. Haddaba warkii u dambeeyey, dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay isku diyaarisay jawaabta weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Israa'iil, iyada oo wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo oo ay xigatay warbaahinta caalamiga Aljaziira ay sheegtay in saraakiisha amniga Iiraan ay diyaariyeen liiska goobaha ay tahay in ay weeraraan si ay uga jawaabaan duulaan kasta oo uga imaada dhinaca Israa'iil. Goob kasta oo ka mid ah gudaha Israa'iil ayaa lagu sheegay warbixinta In ay hadda awood u leedahay Iiraan in ay beegsato, islamarkaasina aysan ka gaabsan haynin. Waa wax la hubo in aanu qaadayno tallaabo aad u adag oo dhagaha faraha la geliyo haddii ay Israa'iil isku daydo in ay weerar ka fuliso gudaha Iiraan. Sidaasi ayay sheegeen oo ay ku caddaynhayaan inay u diyaarsan yihiin, wax walbana meeshii laga ridi lahaa la dhigay, keliya ay hadda sugayaan uun waxa ay soo tuuri karto Israa'iil. Waxaa kale oo dowladda Iiraan ay sheegtay in ay joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii waddankeeda. Garoon kasta oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan 9-ka fiidnimo ee caawa ilaa iyo 6-da subaxnimo ayaa dowladda Iiraan ay sheegtay in haba yaraatee aysan jiri doonin wax diyaarada oo waddankaasi ka degi doonta. Arrintaasi oo khatarteeda la dareemi karo, waddan intaasi la eg oo laga joojiyey duulimaadyadii wakhtigaas sidaasi u dheer, waxay markaasi u badan tahay in ay hayaan xog ku saabsan in ay weerar soo qaadi karto Israa'iil, islamarkaasina ay khatar ku geli karaan garoomada oo meelaha laga yaabo Israa'iil in ay beegsato ka mid a dadka rakaabka ah ee safrahaya garoomada ku sugan. Si aysan khatar ugu gelin darteed ayaa ay dowladdu u soo saartay warkaasi. Iiraan waxay u aragtaa in Israa'iil weerarka ay uga jawaabi karto gantaaladii ay toddobaadkii hore Iiraan ku weerartay gudaha Israa'iil in ay ku aadin karto 7-da Oktoobar, marka oo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee weerarkii Xamaas ay gudaha ugu gashay dhulka Israa'iil ay haysato, tirada badan oo kun iyo dhowr boqol ahna halkaasi ay uga dishay, in badan oo kalena nolosha ay ku qabatay. Marka maadaama oo caawa ay ku beegan tahay 7 Oktoobar oo ah markii weerarkii taariikhda dhaliyey ay ururka Xamaas ku qaadeen Israa'iil, ayaa Iiraan ay qabtaa shaki ah amay xilligaasi ayaguna soo qaadaan weerarka, waa sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Marka sidaasi darteed ayaa dowladda Iiraan ay u joojisay gebi ahaanba duulimaadyadii dalkeeda. Dhinaca kale, gantaalada Xisbullaahi ayaa la sheegay in ay ku dhaceen dhismayaal ay dad degan yihiin oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Ma'alotarisha oo ku taalla waqooyiga dhulka Israa'iil ay haysato oo reer Falastiin. Gantaallo xoogan iyo halkaasi ku tuurtay, sida la inoo sheegay oo warbaahinta caalamigiihina ay tabinhayso. Waxaa la arkahayay guryo iyo gawaadhi gubanhaya, waxaana xaqiiqo ah muuqaalkaasi baraha bulshada lagu baahiyey ee la sheegay in ay ka dhashay gubashadan iyo holac ambaxaya uu ka dhashay gantaallo Xisbullaahi ay tuurtay, in haddii dad ay ku jireen guryahaasi ay waxyeelo badani ka soo gaadhay. Waa wax la hubo, maadaama oo meeshu ay daqiiqimaha tahay. Muuqaalkaasi ma ah mid baraha bulshada lala wadaagi karo oo ma ogolo barta YouTube-ka amaba hadday Facebook noqoto, maadaama oo la arkahayo dhul badan oo gubanhaya. Marka warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinada caalamiga ayaa sidaasi ku waramahaya, waxayna sheegayaan gantaallo ay tuureen ururka Xisbullaahi in ay goobahaasi ku habsadeen. Gantaalada Xisbullaahi ay tuurayaan aad ayay u badan yihiin waayihii u dambeeyeyba, waxayna ku dhacayaan meelo kala duwan. Inkasta oo Israa'iil ay qabanayso gantaalada qaarkood, haddana qaar ayaa ka baxsanhaya, kuwaasina waxay waxyeelo aad u badan ay gaadhsiinhayaan meelaha ay ku dhaceen ee Israa'iil. Waxaa la yaab leh oo dadka wax falanqeeya iyo dadka xogaha haya dhammaantood ay sheegahayaan oo warar dhinaca Israa'iil ka soo baxay oo TV-ga la yidhaahdo Hebel 12 ee gudaha Israa'iil ka soo baxa lagu baahiyey, war lagu sheegahayo in in badanoo ka mida dadka ku nool Israa'iil in ay doonayaan in ay gebi ahaanba Israa'iil iskaga guuraan oo ay ka qaxaan, maadaama oo ay goobtu noqotay goob colaadeed, qof kasta oo joogana ay suurtagal noqon karto inuu ku dhinto colaadda sii huraysa, haddana dhimashada, burburka iyo dhaawacu uu iska badan yahay. Waxa ay sheegeen falanqeeyayaasha khubrada TV-gaasi isugu imaaday iyo dad kale oo iyaga laftoodu ku raacay in afar marka loo qaybiyo dadka reer Israa'iil mid ka mida ay go'aansadeen inay iskaga guuraan gebi ahaanba gudaha Israa'iil, maadaama oo dadkan uu yahay dad bili-aadmiya oo Ilaahay abuurtay, habeen iyo maalin aysan ku jiri karin gabasho iyo in god dhulka hoostiisa ku yaalla ay ku jiraan. In la yidhaahdo hebelow hebel uma tegi kartid, lama rabo inay dadku isku yimaadaan. Haddii meel la iskoogu imaado amaba dadku caadi sidii nolosha caadiga ay u soo baxaan, in gantaallo soo dhacaan oo dad badani ku dhintaan ayaa suurtagala. Sidaasi darteed la isuma iman karo, xaflado iyo isu soo bax iyo dabaaldeg amaba banaanbax waxaasi oo dhan ma jiraan, waa mamnuuc gudaha Israa'iil. Waxaana laga baqahayaa, sida aan sheegnayba, in waxyaabo soo dhaca ay dhibaato badan oo dhaawac iyo dhimashaba leh ay u geystaan dadkaasi. Marka dadku way cabursan yihiin, inta haysata dadadkan kale ee ku hareeraysanee muslimiinta ah in ka badan ayaa haysata oo ayaga dadkan.
Nasiibkooda unbayba la kulmahayaanoo wixii soo dhaca waxna way ku dhimanhayaan, waxna way ku dhaawacmahayaane. Ayadaa gudaha Israa'iil dadku waxay ku sugan yihiin xaalad madishaama noolaysa ah, dad la xukumo oo laga adag yahay, iyaga laftoodii khalkhal qabo oo mar walba agtoodii uu gantaal kusoo dhacayo, dad loo sheegahayo haddii noloshu ay ku adkaato in dowladdu ay caawin hayso, balse aan la ogolayn in ay sidii caadiga ahayd u soo baxaan oo ay ganacsi iyo sistamo kale magaalada ugu noolaadaan, oo mar walba loo sheegayo in aan la arki karin qof shacaba oo magaalada dhex socda, islamarkaasina dadka lagu qasbayo in ay galaan godad ku yaala dhulka hoostiisa. Marka waa nolol adag, taas ayaana kalifaysay leeyihiin inay dadku ay iskaga qaxaan gebi ahaanba waddanka Israa'iil, oo afar marka laga dhigo mid ka mid ah dadka go'aansaday in ay waddankaasi iskaga guuraan hadda ay sidaasi run ku tahay. Dhinaca kale, magaalada Bayruut xalayto waxay u ahayd, sida la sheegay, habeenkii ugu darayd. Israa'iil ayaa gantaallo carrada ka badan oo naxariis la'aana weliba dhinaca koonfurta ku garaacaysa. Gantaaladaasi magaalada inteedii ugu badnayd ayay gubeen. Bayruut ayaa waxay kusii dhowdahay sidii Qazo oo kale. Israa'iil ayaana doonaysa in gebi ahaanba ay baabi'iso, iyada oo weliba hadda caran haysa oo u aragta in colaaddii ay ku ballaaratay oo khatar ay ku jirto, ayaa si naflacaarinimo ah ay wax u garaacaysaa oo ay u duqaynhaysaa. Dhibaato aad u badan ayaa magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Libnaan ka taagan, waxaana dabcan ku dhimanhaya dad aad u tiro badan, iyada oo dhimashada ay aad xadda uga sii baxayso waddanka Libnaan, dhaawacana uu carrada ka batay, aysanna jirin system caafimaad oo dadkaasi la tacaali kara xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin. Inkasta oo reer Gaza ay ayagu ku dhaamaan in uu waddanku yahay waddan daba furan oo ay waddamada kale wax u qaadi karaan oo meelo kale ay wax ku xidhiidho ay si uun la samayn karaan oo tasiilaad ay la samayn karaan waddamada deriska iyo meel uun, halka Gaza aysan jirin meel wax ka soo gala iyo meel uu wax ka baxo, balse haddana dad mar walba ay diyaarad duqayn hayso, waxba laga qaban karin ay dul taagan tahay. Waa khatar iyo dhibaato aad u xoogan oo ummadaasi haysato, oo dabcan waa un imtixaan dunida loo soo diray, dadka muslimiinta ahna lagu fiirinhayo. Dhinaca kale, shakhsi la sheegay inuu haysto dhalashada Israa'iil balse loo badinhayo inuu yahay reer Falastiin ayaa weerar qaaday xalayto, waxaana uu laayay dad reer Israa'iil ah, kuwo kalena waa uu dhaawacay. Waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan hal qof oo Israa'iili ah oo lagu sheegay boolis in lagu dilay, 10 kalena lagu dhaawacay toogasho ka dhacday magaalada lagu magacaabo Beersheebe oo ku taalla koonfurta dhulka Israa'iil ay haysato, maalin ka hor sanad guuradii koowaad ee weerarkii 7dii Oktoobar ee Israa'iil jabka weyn lagu gaadhsiiyey. Marka waxaa hadda maanta taariikhdu waxa weeye waa 6, berrina waa 7. Marka waxay ku beegan tahay maalintii jabkii weynaa Israa'iil uu gaadhay ee Xamaas ay weerartay. Marka weerarkan waxaa la sheegay in uu qaaday qof, islamarkaasina uu dilay hal, sida Israa'iil ay xaqiijisay, oo halkaa weliba la dilay uu yahay boolis, 10 kalena ay dhaawacantay. Weerarkan oo ay si dhaqso ah usoo dhoweysay Xamaas ayaa ka dhashay markii nin hubaysani oo gudaha u galay makhaayad magaceeda lagu sheegay Macdol oo ku dhow xarun basaska laga raaco, kaasi oo rasaas ku furay Israa'iiliyiintii goobtaasi joogtay. Hadda booliska Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan ninka weerarka geystay oo da'diisa ay ku sheegeen 29 sano jir, haystana dhalashada Israa'iil, in isagana la dilay. Weerarkan ayaana muujinhaya koror aan caadi ahayn oo la xiriira toogashada iyo weerarada ka dhacaya gudaha Israa'iil, iyada oo la xasuusto toogashadii ugu dhimashada badnayd toddobaadkii hore ee ka dhacday Talaabiib. Hadda dhibaatada Israa'iil haysata, dadkii ayadu ay haysatay sharciyadooda qaar ay siisay ee qaar jawaasiis ay ka dhigatay, maalinba mid unba iyagii kusoo jeedsanhaya, islamarkaasina rasaas ku furhayo oo xasuuqahaya. Hadda cid la aaminayaa ma jiro. Waxaa wararku ay sheegahayaan in dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan deegaanada kale ee dhulka reer Falastiin iyo dhinaca u dhow, si ay noqotoba dhinaca Lubnaan, in ay dadkaasi cararayaan oo la isugu sii cararahayo meelaha Israa'iil gudaheeda ah, oo dadka reer Israa'iil xaaladdu ay ku adag tahay. Waana sababta aan sheegnay dad badan oo reer Israa'iil ay u doonayaan in gebi ahaanba Israa'iil ay iskaga cararaan, leen dadka bini'aadmiga ah kuma noolaan karaan. Berriba dhiman iyo beri dambe colaadiina way sii ballaaran haysaa oo dabkii waa uu sii hulaaqayaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Gantaaladii way soo badanayaan, kooxa cusub ayaa dagaalka kusoo Hanjabaadda iyo hadalladu waa ay kasii daraysaa. Marka xaalad adag ayaa iyaga laftoodu ay ku sugan yihiin nimankan xukuma, ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisaba. Ayagana wax naxariisa uma hayaan, maadaama oo ayba ayaga yihiin kuwa colaadda ku horinhaya, xataa reer galbeedka daba taagan. Ummad la doonayo in ay noolaato oy macaashto, in colaad loo abuuro, in ummadihii deriska lagu kiciyo oo la yidhaahdo idinkaa qabsan doona, waa wax uun ummadda lagu halaagayo ee suurtagal ma noqon karto in ay dad shacaba sidaasi ku noolaadaan. Marka dhibaatooyinkan badan ee lagu horinhayo ayaa soo karay, aad ayayna ugu badan tahay in dadkaasi ay dunida meel uun uga qaxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay sheegahayaan dadka aadka ula socda xiisadda halkaasi ka aloosan iyo dhibaatooyinka Israa'iil ay geysan hayso loona geysanayo. Warkan intaas ayuu dhegaystayaal ku egyahay. Wixii kala dheeraada wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Haddana intaasi ayaan kusoo gebagabaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.